Codayn muran dhalisay oo golaha shacabku sheegeen inay kalsoonida kala laabatay xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Ra-iisul Wasaare Kheyre si aan laga filaynin ayuu isku casilay. Sharci ahaanshaha arrinkan, xukuumadda xilgaarsiinta, khilaafka doorashada ka dhashay iyo isbedelada siyaasadda waa halkooda. Ha yeeshee, maxaa kordhiyey weerarada iyo qaraxyada muddo bil ka yar ka dhacay Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a waddanka? 8-dii Agoosto 2020, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa gudaha u galay xerada guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ku dhintay 26 qof oo u badnaa ciidanka xoogga dalka. 12-kii Agoosto 2020, dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Shan ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen weerarkaasi. 11-kii Agoosto 2020, maxaabiis lagu riday xukun oo ku xiraa xabsiga dhexe kana tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay hub aan weli xukuumaddu faahfaahin meesha uu ka yimid. Kadibna waxa ay la wareegeen gacan ku haynta xabsiga muddo saacado ah. Falkaasi waxaa ku dhintay 15 maxbuus, waxaana baxsaday qaar ka mid a maxaabiista Al-Shabaab. 16-kii Agoosto 2020, weerar qarax ku bilowday oo lagu qaaday hotelka Elite ee Muqdisho. Ogaaw, hoteelkaas waxa uu ku yaalaa xeebta Liido, waana adag tahay in xitaa gaari miinaysan iska daaya dadka lugta ah ay si sahlan uga gudbaan. 16 qof ayaa ku dhimatay inta la xaqiijiyey, dhaawacuna waxa uu kor u dhaafay 30 qof. 16-kii Agoosto 2020, xilgaarsiiyaha wasiirka waxbarashada iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa qarax lagula eegtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. 16-ka maalin ee ugu horreysay bisha Agoosto, dhimashada qaraxyada iyo weeraradu waxa ay kor u dhaafaysaa 30 qof oo in ka badan 70% ay yihiin askarta dowladda. Agoosto 2019, tirada weerarada iyo qaraxyadu waxay aad uga hooseeyeen Agoosto 2020. Guud ahaan tirada weerarada Al-Shabaab ayaa hoos u dhacay labadii sano ee 2018 iyo 2019. 2019 waxaa la dilay 502 qof, halka 2018 la dilay 758 qof. Qaraxyada gawaarida 2019 waxay ahaayeen 12 qarax, halka 2018-na ay ahaayeen 26 qarax. Kadib qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 iyo kii xigay ee Naasa Hablood, sida aan ku helnay xog gaar ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba la wareegay howlaha ammaanka dalka, iyada oo la hoosgeeyey tubta amniga iyo cadaaladda oo shaqo guri ahaan u qaadatay ammaanka Muqdisho, dib u dhiska ciidanka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Tubta amniga ayaa si toosa u hoos imaanaysay Xasan Cali Kheyre, iyadoo toddobaad walba gelaysay shir joogta ah oo go'aano looga gaaro arrimaha ammaanka, taas oo ka dhigan in taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ay si toosa u hoos imaanayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sagaalka buundo ee Shabeellada Hoose waxaa loo fahmay sanadkii 2018 in ay ahaayeen asalka qaraxyo waaweyn ee ka dhacay caasimadda iyo meelo ka mid a waddanka, iyadoo gaadiidka qaraxyada xambaarsan uu Muqdisho uga soo gudbayay gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas awgeed, sida ay xilli dambe sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaa la qorsheeyey howlgalka sagaalka buundo. Waxa uu ahaa qorshe aan wax weyn laga ogeyn ilaa ciidanka xoogga dalku uu qabsaday dhammaan sagaalkaas buundo oo ay ugu dambeysay Qoryooley. Kadibna waxa ay fariisin ka samaysteen deegaanadaasi. Taasi waxa ay suurtogelisay in qulqulka gaadiidka sida qaraxyadu yaraado. Baabi'inta ciidankii hubaysnaa ee NISA iyadu waxa ay ahayd tillaabo kale oo qayb ka qaadatay nabadgelyada Muqdisho. Inkasta oo dad badan aad u dhaliilay, haddana qorshaha ciidanka loogu yeeray Ilaalada Shacabka ayaa isna ku salaysnaa in dhar cad bastoolada ku hubaysan lagu baahiyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Madax uu ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha hay-adda sirdoonku waxa ay qabaan in ciidankoodu qabtay shaqo adag oo dhanka ammaanka ah, ha yeeshee waxaa jiray walwal laga qabay oo ku saabsan ujeedka ka dambeeya. Xayndaabka amniga ayaa isna ahaa qorshe kale oo lagu koobayo dadka ka shaqeeya nabadgelyada. Waxa uu u muuqday qorshe fashilmay oo shacab badan ka caraysiiyey, balse mas-uuliyiinta amnigu aaminsan yihiin inuu qayb ka qaatay sugidda amniga Muqdisho. Dowladda federaalka dagaal weyn oo muuqda lama gelin Al-Shabaab, balse laba arrin oo waaweyn oo ku jirtay tubta xukuumadda ayaa loo badinayaa in ay horseeday caburinta xukuumaddu sheegtay in ay saartay awoodda iyo galaangalka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Diiwaangelinta ciidamada oo loo arko in ay ahayd mid ka mid a meelaha iska horkeentay ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa noqotay tallaabo neefta ku celisay in si sahlan saraakiisha iyo taliyayaashu u maamulaan mushaarka ciidanka.
maadaama hab elektaroonig ah ay u socotay diiwaangelinta, taas oo keentay in mushaarka ciidamada la gaarsiiyo $230, halka markii hore uu ahaa $100, taas oo niyadda ciidamada xoogaa kor u qaaday. Howlgallada Africom. Howlgalkan oo markii hore ku salaysnaa xog uu howlgalka Maraykanku helo oo keliya ayaa markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha loogu soo wareejiyey, waxa ayna noqdeen kuwo ay dowladda Soomaaliya codsato. 2019 oo keliya weerarada cirka ayaa gaaray 63 weerar oo xukuumaddu sheegtay in lagu dilay 80 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegtay dowladdu, 53 lagu dilay hal weerar oo ka dhacay Baarsanguuni. Waxaa shaqada ka tegey madaxii hoggaanka ciidanka Cimraan Axmed. Waxaa shaqada laga ceyriyey taliyihii Shabeellada Hoose ee ciidanka xoogga dalka Cumar Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in meesha laga saaro Sanay oo haysta Shabeellada Dhexe iyo taliyayaal kale. Waxaa suurtagala in la bedelo dhammaan hoggaanka dhexe ee taliska booliska oo uu ku jiro taliyaha booliska gobolka Banaadir. Haddaba waxaas oo la isu geeyey ma ka dhigan yihiin sababta qaraxyadu u kordheen kadib muddo ka yar bil oo waddanku ku jiro xilliga xilgaarsiinta? Codayn muran dhalisay oo golaha shacabku sheegeen inay kalsoonida kala laabatay xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Ra'iisul Wasaare Khayre si aan laga filaynin ayuu isku casilay. Sharci ahaanshaha arrinkan, xukuumadda xilgaarsiinta, khilaafka doorashada ka dhashay iyo isbedelada siyaasadda waa halkooda. Ha yeeshee, maxaa kordhiyey weerarada iyo qaraxyada muddo bil ka yar ka dhacay Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah waddanka? 8-dii Agoosto 2020, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa gudaha u galay xerada guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ku dhintay 26 qof oo u badnaa ciidanka xoogga dalka. 12-kii Agoosto 2020, dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Shan ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen weerarkaasi. 11-kii Agoosto 2020, maxaabiis lagu riday xukun oo ku xiraa xabsiga dhexe kana tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay hub aan weli xukuumaddu faahfaahin meesha uu ka yimid. Kadibna waxa ay la wareegeen gacan ku haynta xabsiga muddo saacado ah. Falkaasi waxaa ku dhintay 15 maxbuus, waxaana baxsaday qaar ka mid ah maxaabiista Al-Shabaab. 16-kii Agoosto 2020, weerar qarax ku bilowday oo lagu qaaday hotelka Elite ee Muqdisho. Ogaaw, hoteelkaas waxa uu ku yaalaa xeebta Liido, waana adag tahay in xitaa gaari miinaysan iska daaya dadka lugta ah ay si sahlan uga gudbaan. 16 qof ayaa ku dhimatay inta la xaqiijiyey, dhaawacuna waxa uu kor u dhaafay 30 qof. 16-kii Agoosto 2020, xilgaarsiiyaha wasiirka waxbarashada iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa qarax lagula eegtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. 16-ka maalin ee ugu horreysay bisha Agoosto, dhimashada qaraxyada iyo weeraradu waxa ay kor u dhaafaysaa 30 qof oo in ka badan 70% ay yihiin askarta dowladda. Agoosto 2019, tirada weerarada iyo qaraxyadu waxay aad uga hooseeyeen Agoosto 2020. Guud ahaan tirada weerarada Al-Shabaab ayaa hoos u dhacay labadii sano ee 2018 iyo 2019. 2019 waxaa la dilay 502 qof, halka 2018 la dilay 758 qof. Qaraxyada gawaarida 2019 waxay ahaayeen 12 qarax, halka 2018-na ay ahaayeen 26 qarax. Kadib qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 iyo kii xigay ee Naasa Hablood, sida aan ku helnay xog gaar ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba la wareegay howlaha ammaanka dalka, iyada oo la hoosgeeyey tubta amniga iyo cadaaladda oo shaqo guri ahaan u qaadatay ammaanka Muqdisho, dib u dhiska ciidanka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Tubta amniga ayaa si toosa u hoos imaanaysay Xasan Cali Kheyre, iyadoo toddobaad walba gelaysay shir joogta ah oo go'aano looga gaaro arrimaha ammaanka, taas oo ka dhigan in taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ay si toosa u hoos imaanayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sagaalka buundo ee Shabeellada Hoose waxaa loo fahmay sanadkii 2018 in ay ahaayeen asalka qaraxyo waaweyn ee ka dhacay caasimadda iyo meelo ka mid ah waddanka, iyadoo gaadiidka qaraxyada xambaarsan uu Muqdisho uga soo gudbayay gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas awgeed, sida ay xilli dambe sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaa la qorsheeyey howlgalka sagaalka buundo. Waxa uu ahaa qorshe aan wax weyn laga ogeyn ilaa ciidanka xoogga dalku uu qabsaday dhammaan sagaalkaas buundo oo ay ugu dambeysay Qoryooley. Kadibna waxa ay fariisin ka samaysteen deegaanadaasi. Taasi waxa ay suurtogelisay in qulqulka gaadiidka sida qaraxyadu yaraado.
Baabi'inta ciidankii hubaysnaa ee NISA iyadu waxa ay ahayd tillaabo kale oo qayb ka qaadatay nabadgelyada Muqdisho. Inkasta oo dad badan aad u dhaliilay, haddana qorshaha ciidanka loogu yeeray Ilaalada Shacabka ayaa isna ku salaysnaa in dhar cad bastoolado ku hubaysan lagu baahiyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Madax uu ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha hay-adda sirdoonku waxa ay qabaan in ciidankoodu qabtay shaqo adag oo dhanka ammaanka ah, ha yeeshee waxaa jiray walwal laga qabay oo ku saabsan ujeedka ka dambeeya. Xayndaabka amniga ayaa isna ahaa qorshe kale oo lagu koobayo dadka ka shaqeeya nabadgelyada. Waxa uu u muuqday qorshe fashilmay oo shacab badan ka caraysiiyey, balse mas-uuliyiinta amnigu aaminsan yihiin inuu qayb ka qaatay sugidda amniga Muqdisho. Dowladda federaalka dagaal weyn oo muuqda lama gelin Al-Shabaab, balse laba arrin oo waaweyn oo ku jirtay tubta xukuumadda ayaa loo badinayaa in ay horseeday caburinta xukuumaddu sheegtay in ay saartay awoodda iyo galaangalka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Diiwaangelinta ciidamada oo loo arko in ay ahayd mid ka mid a meelaha iska horkeentay Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa noqotay tallaabo neefta ku celisay in si sahlan saraakiisha iyo taliyayaashu u maamulaan mushaarka ciidanka, maadaama hab elektaroonig ah ay u socotay diiwaangelinta, taas oo keentay in mushaarka ciidamada la gaarsiiyo $230, halka markii hore uu ahaa $100, taas oo niyadda ciidamada xoogaa kor u qaaday. Howlgallada Africom. Howlgalkan oo markii hore ku salaysnaa xog uu howlgalka Maraykanku helo oo keliya ayaa markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu soo wareejiyey, waxa ayna noqdeen kuwo ay dowladda Soomaaliya codsato. 2019 oo keliya weerarada cirka ayaa gaaray 63 weerar oo xukuumaddu sheegtay in lagu dilay 80 sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegtay dowladdu, 53 lagu dilay hal weerar oo ka dhacay Baarsanguuni. Waxaa shaqada ka tegey madaxii hoggaanka ciidanka Cimraan Axmed. Waxaa shaqada laga ceyriyey taliyihii Shabeellada Hoose ee ciidanka xoogga dalka Cumar Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in meesha laga saaro Sanay oo haysta Shabeellada Dhexe iyo taliyayaal kale. Waxaa suurtagala in la bedelo dhammaan hoggaanka dhexe ee taliska booliska oo uu ku jiro taliyaha booliska gobolka Banaadir. Haddaba waxaas oo la isu geeyey ma ka dhigan yihiin sababta qaraxyadu u kordheen kadib muddo ka yar bil oo waddanku ku jiro xilliga xilgaarsiinta?